Jaamacadda Carabta ayaa danjire cusub u soo magacaawday Soomaaliya, iyadoo maanta warqadihii aqoonsiga uu ka guddoomay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre. Danjiraha cusub ee Jaamacadda Carabta u fadhin doona Soomaaliya, Ambasador Xaamud Samraan Al Jawri, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoona danjiruhu uu bedeli doono danjirihii hore ee Jaamacadda Carabta, Maxamed Cabdalla Idriis. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayre, ayaa danjiraha cusub u rajeeyey in howlihiisu Alla u fududeeyo, isagoona sheegay inay ka rajaynayaan inuu u horseedi doono in dhammaan dalalka Carabta ay safaarahooda ka furan doonaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Danjiraha cusub ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xilka cusub ee loo soo magacaabay, isagoona ka mahadceliyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, wuxuuna dowladda Soomaaliya ugu hambalyeeyey sida ay ugu howlan tahay dib u soo celinta xiriiradii kala dhexeeya dalalka caalamka. Soomaaliya ayaa xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo ku biirtay sanadka markuu ahaa 1974-tii, sannado yar kadib markii uu dalka xurnimada qaatay.